بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 568aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alkaafiruun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 568aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alkaafiruun. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul dha nebi Allow calayka asalaatu wassalaam, yaa ayuha alkaafiruun, war gaalooy, gaaladiinaanay, laa acbudu caabudi maayo, maa ilaahyadii tacbuduuna aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma ihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allah acbudu anigu aan caabudo, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid u caabudaya maa cabadtum ka cibaadatikum cibaadadiinoo kale, cibaadatakum cibaadadiinoo kale mid caabudaya ma ihi kayfiyadaad u cibaadaysataan, walaa antum idinku mana ihidiin caabiduuna kuwa u caabudaya maa acbudu ka cibaadatii cibaadadayda anigoo kale ma caabudaysaan, ma cibaadaysataan. Lakum idinka waxaa idiin sugnaada diinukum diinkiinii, weliya anigana waxaa ii sugnaada diinii diinkaygi. Suuratu Alkaafiruun waa suura makiya oo soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra, intuusan soo hijroonin ka hor suuradihii soo degay ayay suuraddu ka mid tahay. Suuradda waxaa lagu magacaabaa oo kale Suuratu Albaraa'a, bari naqashada suuradeedii, waxayna ka mid tahay suwarta nabigeena in badan uu danayn jiray inuu akhriyo, oo suuradan iyo Qul huwa allahu axad oo noo imaan doontaba nebigu wuxuu ku dukan jiray labada ragco ee sunnada ee dawaafka ah, ragcatee dawaaf labada ragcoo la yidhaahdo. Markii dawaafka la dawaafo toddobada jeer Kacbada, laba ragcoo sunnaha oo maqaamu Ibraahimka gadaashii lagu dukadaa jirto oo ragcatay dawaaf la yidhaahdo. Marka nebigu labadaas suuradan iyo Qulwalla ayuu ku akhrin jiray labadeeda ragcadood. Sidoo kale salaada fajarka labada ragcee ka horeysa ee sunnatulfajri la yidhaahdo, ragcatulfajriga ah, nebigu suuradan iyo Qul huwa allahu axad ayuu ku akhrin jiray iyadana, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Sidoo kale salaada maqrib labada ragcee sunnada ah ee ka dambeysa suuradan oo Suuratulkaafiruun iyo Qul huwa allahu axad ayuu labada ragcana ku dukan jiray oo ku akhrin jiray. Marka intaasoo suuradood, intaasoo macnaha salaadood inuu nebigu ku akhrinayo suuraddaani waxay muujinaysaa ahmiyadda ay suuraddu u lahayd, ilaan suuraddu waxay caddaynaysaa baraa'a naqasho taam ah mushrikiinta gaalada ah ayaga iyo shirkigooda iyo bidcadoodaba in laga beri naqanayo camalkooda. Albaraa'a min alcamal waa in laga beri naqdo camalkii ay camal falayeen gaalada. Waa marka hadde waa marka mujeedaa aamira ikhlaaska ayay amraysaa dadkii waay. Marka hadda gaaladii dhammaantood ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kala hadlay. Waxaana la yidhaha suuraddu sabanuzuulay leedahay jahliga ay qabeen gaaladii Carbeed, waxay nebiga ugu yeereen sanamyadooda inuu sanad la caabudo, ayaguna Allaha uu caabudo ay sanad la caabudaan. Markaasaa Ilaahay suuraddaani soo dejiyey, haadihi suura la soo dejiyey. Rasuulkiina waxaa la amray inuu diinkooda bilkuliyaba ka beri naqdo, shaqo iyo shuqul inuusan ku lahayna uu caddeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, yaa ayuha alkaafiruun, war gaalooy, laa acbudu ma caabudaayo maa sanamyo tacbuduuna aada caabudaysaan, asnaamtay andaada Ilaahay ka soka aad caabudeen anigu ma caabudaayo, sidaa ku dhewa. Walaa antum idinkuna ma ihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allah acbudu anigu aan caabudo, Allah anigu aan caabuday wax shirkiya aanan u sugnaanin, wax loo wadaaji karana aysan jirin, idinku ma caabudaysaan. Oo marka hadda aayaddaani inay soo rumayn doonaan miyay diidaysaa? Wa min haaulaa'i man yu'minu bih. Marka aayaddii dhahaysay marka waxaa ka mid a dadkani kuwa rumayn doono Qur'aankan iyo aayaddan iskama soo horjeedaan. Aayadda waxaa lagu macneeyaa marka idinku caabudi maysaan inta aad shirkiga ku jirtaan, cibaado alle idinka ansixi mayso, Allaan caabudnada sheegashadeeda aad sheeganaysaan maba caabudaysaan. Alle markaa caabudaysa waa inaad ka beri naqato shirkiga hortaro. Sidaas waay macnaha aayadda, macnahaasa marka laysku waafajiyey aayaddan iyo aayaddaas. Ama waa khusuusoo gaalada gaalnimada ku dhiman raba ayay aayaddu ka hadlaysaa, laakiin waxaa sii maca in la yidhaahdo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu idinka ansixi mayso inta aad shirkiga ku jirtaan.
Oo inta aad shirki wadaanba cibaadada Alle idinka ansixi mayso. Cibaadada Alle waa inay khaalis ahaataa oo aad beri ka naqataa shirkiga marka hore. Walaa antum idinku waa marka gaaloy, walaa antum idinku caabiduuna kuwa caabudaaya ma ihidiin maa Allah acbudu anigu aan caabudo. Ee marka waxba isuguma kaaya daree, iga leexda waaye. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid u caabudaya maa cabadtum cibaadatakum, cibaadadiinoo kale, ay macnaa laa acbudu cibaadatakum, cibaadadiina iyo qaabkiina raaci maayo anigu, oo bidcadiina iyo khuraafaadkiina idinku dayan maayo. Walaa antum idinkuna ma ihidiin caabiduuna kuwa u caabudaya maa acbudu cibaadatii, qaabkaan anigu u caabudayo, sidaan Allah u cibaadaysto oo ikhlaaska iyo mutaabacada sharciga idinkuna igu raaci maysaan. Marka shaqo iskuma lihin dheh, saasaa nabiga laleeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walaa ana anigu ma ihi caabidun mid u caabudaya oo u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadatakum, oo maadi markaa masderiya laga dhigo, cibaadadiina kayfiyada u cibaadaysataan oo shirkiga iyo bidcada iyo khuraafaadka ku tacalluqda anigu ma cibaadaysanaayo. Ilaan gaaladu waxay u cibaadaysanayeen cibaado ayagu ay ikhtiraacdeen ay alifteen. Nebiguna sharci Ilaahay usoo dejiyey ayuu raacayay, ku caabudaya, Ilaahay ugu dhowaanayay. Marka hadda idinkuna sida aan anigu sharciga Ilaahay aan ugu dhawaado ku caabudi maysaan oo ikhlaaska iyo mutaabacada ah, idinkuna hadda aniguna waxa aad wadataan oo bidcada iyo shirkiga idinku raaci maayo. Walaa ana anigu ma ihi caabidun mid u caabudaya maa cabadtum cibaadatakum, cibaadadiini. Walaa antum idinkuna ma ihidiin caabiduuna kuwa u caabudaya maa acbudu ay cibaadatii, cibaadadaydi. Lakum waxaad leedihiin diinukum, diinkiini, waliya anigana waxaan leeyahay diini, diinkaygii ayaan leeyahay. Idinkuna diinkiinaad leedihiin, ana diinkaygaan leeyahay. Ayaddu waxay la macno tahay wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Wax isku daran male. Diinkiini kufrigiina iyo gaalnimadiinaad leedihiin, weliya diini alislaam, islaamnimadaydaan leeyahay anigana. Suuratu Nasri waa suura madaniya. Suuratu Nasri suura madaniya waaye. Suuraddaani Suuratu Nasri waxaa la yidhaha suura madaniya. Idaa jaa nasrullahi walfatxu. Waxayna suuraddu ka hadlaysaa layidhi nabiga ajashiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa suuraddii. Waana waxaa la yidhahdaa aakhiru suura nazalat min alqur'aani alkariim, suura kaamila oo iswadata ee soo wada degta suuraddii u dambeysay waayo suuraddaani. Aayaad ka dambeeyey waa ay jiraan, laakiin suuraddu iswada wadata ee dhammaystiran ee soo degta suuraddan ayaa u dambeysay ayay yidhaaheen ahlu cilmigii waay. Waxayna tilmaamaysaa, ay bidhaaminaysaa suuraddii calaamaad nabiga laleeyahay markii aad aragto ajashaadii ayaa dhowaatay ee cibaadadaadi sii labalaab. Cibaadadii marka horeba uu nabigu badin jiray ayaa laleeyahay sii labalaab oo sii badi. Meesha waxaa ishaara alla naga siinaa kulamaa cimrigaagu uu soo kordho inaad adigu cibaadadaadii wax uun kusoo zaa'idiso, soo badiso. Si maxaa dhacay? Ajashaadiiyaa soo dhowaatay. Kulamaa cimrigaagu soo bato waqtigaagu waa soo dhowaaday, marka inaad badiso. Nabigana suuradda calayhi salaatu wasalaam waa uu dhaqan geliyo, rukuuca iyo sujuudda ayuu ku akrin jiray aayadaha dambe ee suuraddu, fasabix bixamdi rabbika wastakfiru, tasbiixda iyo istikfaarta la amray ayuu nabigu ku akrin jiray oo marka la imaan jiray waay. Subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka waatuubu ilayk, ama subxaanaka ayuu nabigu dhahaya marka sala allahu alayh waalihi wasalama, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li, allow ii dembi dhaaf waay. Suuratu Nasri. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idaa jaaa, markii uu yimaado, nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisii, iyo walfatxu, furashadii Mako la furanayay oo Maka aad furato, gargaarka le nasriga allana uu ku yimaado, oo wara'ayta annaasa, dadkii aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo gelaya, fii diin illaahi, diinka alle, afwaajan, koox koox xaal ay yihiin, fasabbix, tasbiixso oo nasah, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan. Fasabbix, nasah oo huf oo tasbiixsa rabbiga, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan. Wastakfirhu, ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Innahu alle kaana, alla wuxuu ahaaday, tawaaban, alla towbad aqbal badan ayuu ahaaday. Suuraddan marka waxaa la yidhahdaa nebiga ayay waxay u ahayd ogeysiis geeridiisa inay soo dhowaatay. Markii maaragtay marka aad ayuu nabigu ugu dadaali jirayo oo wuxuu yeeli jiray waaye suuraddaani waxyaabaha ay amrato, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, oo rukuuca iyo sujuudda ku akrin jiray sida Caaisha laga wariyey. Aad ayuuna u badin jiray marka isagoo qur'aankii fasiranaya oo qur'aankii kusoo degay macnihiisii la imaanaya waay. Marka suuraddaani waxaa Inay arrintaasi tusinaysana u daliil ah oo nabiga geeridiisa ay calaamad u tahay suuraddu. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu khilaafada muslimiinta markii uu ahay wuxuu in badan la tashan jiray saxaabada kuwooda waaweyn, ahlu Badar iyo ragga kamida iyo ayuu la tashan jiray. Shawrka ayuu mar walba marka wuxuu kusoo dejiray saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bin Cabaas oo nin dhalinyaro ahaa. Markaasay odayaashii xoogaa caroodeen, waxay yidhaheen: "War maxaad canugan maalin walba noogu keenta? Annaga ilma asagoo kale waa leena, waana kasoo tagnaahe." Markaasuu yihi: "War canugan ilmaha lamid ma aha, meesha uu joogay makaanadiisana waad ogtihiin, nabiga qaraabada uu leeyahayna waad ogtihiin, cilmiga uu leeyahayna si gaara ayaan anigu usii tixgelinaya waay." Markaasuu hadda Cumar wuxuu doonay inuu tusiyo makaanada canugan uu leeyahay. Markaasuu maalin maalmaha kamida weydiiyey suuratu Nasri: "Idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja." Bal suuraddaa iiga warrama, maxaa ka leedihiin? Qolaba meelay ku dhufato Ilaahay nasrigiisa markaan aragnay inaan tasbiixsanaa nala amraa, sidii la raba ma aysan u jawaabin. Marka ay ayagu jawaabeen oo jawaabahoodina ay sax naqan waayeen ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas weydiiyey. Markaasuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: nabiga ayay geeridiisi tilmaamaysaa oo waxay leedahay marka Ilaahay Maka kuu furo oo hadda nasriga Alle aad hesho, dadku diinka Alle ay soo wada galaan, hawshaadii gudatay oo dhammaysatay, aakhirada aadi rabtaa ee meeshaasi kabadi cibaadada Rabbiga, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta badso. Sidaas ayay suuraddu leedahay. Marka saa ayaan u arkaa. Cumarna wuxuu yidhi: aniguna intaa ka badan kama aqaano suuraddii. Meeshaana wuxuu ugu muujiyey cilmiga iyo fadliga Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu. Idaa jaaa, haddii uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisii, iyo walfatxu, furashadii Maka la furto, oo wara'ayta aad aragta, nebi Allow, annaasa dadki yadkhuluuna xaal ay soo galayaan fii diin illaahi, diinka Alle, afwaajan, koox koox ayagoo ah, fasabbix, nazah oo huf, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa xaalataa mid ku dheehan, wastakfirhu, Alla dembi dhaaf weydiiso, inahu Alla kaana, Alla wuxuu aaday, tawaaban, Alla toobad aqbalid badan. Suuratu Lmasad waa suura makiyaha iyaduna. Suuratu Lmasad, suuradani waa suura makiya iyaduna, waxaana la yidhaha sabab nuzuul saxiixa ayay leedahay. Rasuulkeeni sala allahu calayhi waalihi wasalama ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu usoo baxay banaankii Maka, buur ayuu fuulay. Markaasuu yihi: "War isu imaada, yaa sabaaxaa, war hala isu yimaadow," ayuu nabigu yidhi. Markaasay Quraysh isku soo aruurtay, jilib jilib iyo qof qof asagoo ugu yeeray. Markaasuu nabigu yidhi: "Ii warrama haddi, bal ka warrama haddaan idinkaga sheekeeyo oon idiin sheego in cadow subaxii idin weerar raba ama galabtaba idin soo geli rabo, fooda idin haayo, ma iga rumaysanaysaan? Markaasay yidhiheen: "Haa, maxaa dhacay? Weligeen been kuguma aadan baran." Markaasuu nabigu yidhi: "Haddaba ogaada, anigu waxaan idinkaga digaa cadaab shadiid oo daran oo idinsoo fool leh, kaas ayaan idinkaga digaa. Kufriga aad ku jirtaana aad ku sababsanaysaan, haddaad ka baxdaan waa ka badbaadaysaan cadaabkaa khatarta ayaa idinkaga diga. Tawxiidka qabsada, shirkiga ka baxa." Abulahab oo nabiga adeerkii ah oo kamid ahaa dadkii meesha isugu soo aruuray, gaalada macangagaana kamida, ayaa wuxuu yidhi: "Waa intaasaa isugu kaayo keentay, balaaya kugu dhacde, tabban laka alihaadaa jamactanaa," ayuu yidhi. "War intaa maa noo soo aruurisay, hoog ha kugu dhacee," ayuu nabigu leeyahay. Markaasaa Ilaahay ka jawaabay oo yidhi: "Tabbat yadaa abilahabin wa tabba," ilaa aakhiri suura soo degtay. Abulahab gacmihiisu ha halaagsamaan, asaga dhanba ha wada hoogo, ha halaagsamo, balaayeeda inkaar asaga ayaa qaba, waana wada halaagsama asagoo dhanba. Tan horena waa habaar, tan dambana waa khabar oo laleeyahy waaba halaagsamayba sidiisaba, ilaan jaahil ayuu ahaa murakaba. Sidaa ayuu markaa uga hor yimid islaamnimadii iyo tawxiidkii nabiga uu u yeeraayay Abujahal, oo marka gadaashiisii marka Abulahabka oo saa u daba yaala ee dhahaya ha raacin, ee dhahaya adeerkii ah ee sidaa u dhibaataynaya, ayaa suuradan Rabbi kasoo dejiyey asaga iyo xaaskiisii oo ugu kaalmayn jirta arrinkaasi oo ahayd markaa mujeedaa gacan yarihiisii ama kaalmadiisii. Suuraddan marka sababtaas ayay kusoo degtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tabbat, way halaagsantay, yadaa abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood, wa tabba, waana wada halaagsamay, isagoo dhanaa hoogay oo ba'ayba. Tabbat yadaa abilahab, Abilahab gacmihiisii waa halaagsameen oo waa khasaareen. Wa tabba, waa halaagsamay, asagoo dhan waa hoogay, waa khasaaray. Maa aqnaa, ma uusan deeqin, canhu, asaga xaggiisa, maaluhu, maalkiisii, iyo wamaa kasaba, wixii uu kasbado, caruurtiisii loola jeedo. Oo waxaa la leeyahay, waxaa la yidhahdaa markii suuraddaasi ay soo degatay, tabad yadaa abii lahabin watabba la yidhi, ee la inkaaray ee balaayada uu qabsatay asagu waaye. Nabigu markuu iimaanka ugu yeeray ee asagana uu ka hor yimid, wuxuu yidhi: "Haddii walaalkay wiilkiisu waxa uu sheegaya xaq yihiin, anigu naftayda qiyaamaha uu sheegaya haddii laga yimaado waxaan isaga furanaa cadaabka, maalkayga iyo carruurtooda, nin maal iyo carruur lahaan ahay." Markaa Ilaahay uu leeyahay: "Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab," waxba kuma taraayaan. Maa aqnaa, ma uusan deeqin, canhu, Abulahab xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, Wamaa kasaba, wixii uu kasbado walad oo caruur ah, waxba aysan kama aysan tarin. Ee sayaslaa, wuxuu geli doonaa naaran, naar, naartoo daata lahabin, holac u saaxiib ah, naar lagu gubto holac ah oo magaciisa munaasabad ku ah ayuuba geli doonaa. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naaran, naar, naartoo daa lahabin, holac u saaxiib ah ayuu gelaa. Wamra'atu, haweenaydiisuna way geli doontaa, xamaalat alxadabi, xaal ay tahay xaabaqaadis badan, mid xaabaqaadis badan xaal ay tahay. Haweentiisuna waxaa la yidhi saadaat nisaa'i Quraysh ayay ka mid ahayd, dumarka madaxda Quraysh ayay ka mid ahayd. Ummu Jamiil aa la dhihi jiray, Arwa binti Xarbi ibni Umaya saasaa la dhihi jiray. Ummu Jamiil ayaa lagu naaneysi jiray, magaceeduna Arwa binti Xarbi ibni Umaya, Abi Sufyaan ayay la dhalatay. Wa ninkeeda ayay waxay kaalmo ugu ahayd gaalnimadiisa iyo juxuudkiisa, madax adeegiisii. Marka saasay maalinka qiyaamahana kaalmo cadaabkii naarta Jahanamo dhexdiisa ugu ahaan doontaa. Xaabaqaadis badan ayay ahaydoo xaabay inta soo aruurisay jidka nebiga uu maraayo ayay dhigi jirtay si ay u mudmudaan oo ugu dhibaatoodo. Wamra'atuhu, haweentiisii Umu Jamiil ahayd oo Arwa binti Xarbi la yidhaahdana ahaydna way geli doontaa naarti. Xamaalat alxadabi, xaabaqaadis badan xaal ay ahaatay, mid xaabaqaadis badan oo xambaarid badan xaal ay ahayd. Fii jiidihaa, luqunteedii waxaa ahaada ayuu Ilaah yidhi xablun, xirig, min masadin, liif ka samaysan, yacni oo mayrax ka samaysan oo adag, xirig mayr ka samaysan oo adag oo liif ah oo aanan go-aynin waaye, oo naar iyo dabna ka samaysan ayaa qoorta loo suraa waaye. Ayadu qoorta ayaa loo suraaho, halkaa ayaa qoorta looga xira. Marka hadda ayaduna hoogaasay qabanaysaa. Fii jiidihaa, luqunteeda iyo qoorteeda waxaa ahaada xablun, xirig, min masadin, liif ka samaysan, oo haddee marka qoorta loogu xiraaho loo gelinaayo oo ay aad ugu dhibtoon doonta ayadana lagu cadaabayo oo lagu ciqaabayo, bedela xiriggii ay qoorta xaabadu kusoo qaadan jirtay, ayadoo nabiga inay ku dhibaataysan rabta waay. Sidaasaa marka iyaduna xirigaasi loogu lugoynaa waay oo qoorta loo gelinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Tabbat, way halaagsantay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood, wataba, waana halaagsamay. Maa aqnaa, ma uusan deeqin, canhu, Abulahab xaggiisa, maaluhu, maalkiisii, wamaa walada, wamaa kasaba, wixii uu kasbado u dhalay oo macnaha awlaada wa. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahabin, holac u saaxiiba. Wamra'atuhu, xaaskiisana way geli doontaa, xamaalat alxadabi, xaabaqaadis badan xaalay ahaatay. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaada xablun, xirig, min masadin, liif ka samaysan. Suurat Likhlaas waa suura makiya, iyaduna waa suurad soo degatay Maka intii nabiga uu joogay, qabla alhijra ayay soo degatay. Sabab nuzuul ayay suurada ahlucilmiga u sheegaan, taasoo ahayd gaalada mushrikiinta in nabigeena ay ku yidhaheen sala Allahu alayh waalihi wasalam: unsub lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tilmaan, tilmaan noo bixiyo, noo falfaahi bal Rabbigaa. Markaasaa Ilahay aayadan soo dejiyey: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tilmaan haddaa rabtaan waa taasaa la yidhi. Wa suuratulikhlaaskaas ayaa Ilaahay soo dejiyey, waana suurad aad u fadli badan, suuradaha fadaaisha badan ayayna kamid tahay. Suuraddii tacdilu thulutha alqur'aan, Qur'aanka saddex meelood meel ayay u dhigantaa, oo saddex jeer suuraddii markaad akhriso kaanamaa annaka qara'ta alqur'aana kullah, 10 jus ayay u dhigantaa suuraddii xagga ajirka. Akhrinteeda biikhlaasin lagu akhriyo oo macnaheeda lagu tadaburo, sidaa ayay miisaankeedu yeelanaysaa, fadaaishaas ayay leedahay. Hadee waana aragnayo Suuratulkaafiruun markaan sheegaynaan soo sheegnay suuradaana inay ku lamaansanaydoo salaado badan nabigu uu ku dukan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fadaaisheediina waxaa kasi mid a saxaabi asxaabta nabiga ka mid a ayuu safar u diray, oo koox saxaabadii ka mid a ayuu diray, nin ayuu amiir uga dhigay. Ninkii salaada dushinayo amiirkoodii ahaa ayaa wuxuu samaynaya kulamaa uu salaada dushiyo, faatixada markuu akhriyo, suurad kaloo qur'aankii ka mid uu akhrin rabo markuu akhriyo, qulwalhu kusoo khatimaa, waa kusoo khatimaa. Raggiyaa waxay yidhaheen: war ninkaa qulwallihiina keligeed kuma sinta, suuradaha kale u akrinaa keliyana kuma sinta, maanta dhan waa isku daba qabtaaye, maxaa daba dhiga qulwalle? Markaasaa la yidhi: nihi hawshaan aad nagu wado maad adigu mid uun raacdid? Markaas wuxuu yidhi: anigu sidaanaan ku soconaa, haddaad raalli ku tihiin diyaar, haddii cid kale aad u dhiibanaysaanna kaalaya. Waa ka leexdoon, cid isaga dhaantay u dhiibtaan waayeen. Asigayaa sidii ku wada. Markii ay soo laabteen ay nebigu u sheegeen. Markaasuu nabigu yidhi: bal weydiiye muxuu saas u sameeyey. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: liannahaa sifatu raxmaan, suuradda Allah raxmaanka ayay tilmaamaysaa, wa ana uxibuhaa, waana jeclahay. Markaasuu nabigu yidhi: u sheega Ilaahay inuu asaguna jecel yahay, jacaylka uu suuraddaa ku jeclaaday in Ilaahay ku jeclaaday u sheega. Akhbiruuhu ana Allaha tacaala yuxibuh. Allahu akbar, waa tilmaam weyn, fadli weyn uu ninkaasi qaatay. Wa sidoo kale Masjidu Quba imaamkii dushinayay ayaa nin ansaari kamida ayaa wuxuu samayn jiray kulamaa uu faatixada akhriyo, suurad kale intuusan akhrin qulwallu akhrinaa, kadib suurad kale ku daba qabanaa. Qaabkaasuu asaguna ahaan jiray, suuradda ku dhegay laakiin wuu hormarin jiray, suuradda kale akhrinayo dabamarin jiray, mana ka tagaayo, suuradda kalena ma dhaafayo. Raggi waxayna warnihi adigu mid uun ku kaaftoom. Markaasuu yidhi: maya, anigu waa wadanaa, suuraddaani waa jeclahay. Markaasaa nabigu yidhi: u sheega jacaylkiisii uu jecel yahay janno inuu ku galay, janna ayuu ku galay. Suuraddu marka Allah ayay tilmaamaysaa, qofkii jeclaadana Allah ayaa jeclaanaya. Wa bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul nabi Allow, huwa alle Allaahu alle waaye, axadun mid keliya waaye, keligii oo la caabudo, cid lala caabudo cibaado la mudan midna aysan jirin.
Waay. Allaahu alle assamadu, allaha loo qasdo oo loo baahdo oo dhibaatooyinka loola qasdo oo loo sheegto waaye, asagii waay oo loo baahan yahay. Lam yelid, alle waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma ahaanin, lahu alle kufuwan mukaafi'an mid u dhigma, axadun qofna. Cid u qalanta ama u dhiganta ama u beegtoomi kartana haba yaraatee ma jirto. Sidaasaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul nabi Allow, huwa Allah, Allaahu alle waay, axadun waa mid keli ah. Allaahu alle assamadu, allihii loo qasdo, yasmadu alkhalaa'iqu ilayhi fii xawaa'ijihim wa masaa'ilihim waay. Khalaa'iqdoo dhan ay asaga u baahan yihiin ay usoo qasdaan baahiyaalkooda iyo su-aalooyinkoodu dhammaan asaga ay usoo qasdaan. Allaahu alle assamadu waa allihii loo baahan yahay oo loo qasdo oo dhibaatooyinka dhammaan loola qasdo inuu maaragta ka kaalmeeyo darteed. Lam yelid, alle ma uusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Lam yelid, alle ma uusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun, ma ahaanin, lahu asagii, axadun qofna, kufuwan mukaafian mid u dhigma, cid u dhiganta ama u qalanta haba yaraatee ma jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad. Allah waa allihii cirka iyo dhulka abuuristooda bilaabay, canugna uma baahna. Annaa yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin. Wax walba asaa abuuray, xaas ma lahan. Sidee aad u leedihiin caruuruu leeyahay iyo wax lamida waay? Sidaasa Allah subxaana wa tacaala uga nasahay. Marka hadde waa ka sidaa iyo aflagaadada ayay geysanayaan kuwa mushrikiinta ah. Walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun, ma ahaanin, lahu alle kufuwan mid u dhigma, axadun qofna. Cid u dhiganta, u qalanta oo shabihi karta oo meel ka shabahda oo makhluuqii kamid ah haba yaraatee ma jirto waay. Suurat Lfalaq halkaa inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.